Waxaanu ka bixinaynaa laba boolojiis iyo laba xal.
30kii sannadeed ay lunsanayd arrintuna ma lunsanaanayso, taladii meel baan isugu keenaynaa.
Waxay ku hadleen waxay beeshooda ku matalaan maaha, wax ummadda loo qaban karana maaha, wax reer Maakhir loo qaban karana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban karana maaha.
Waxaa weeye 34 sano ama 35 sano bay Warsangeli saa qandaraas ugu haysatee.
Nimankaasina waa niman u bartay in ay ku shaqaystaan barnaamijka.
Warsangeli wuxuu u baahan yahay bulsho rag siyaasadda ku hagay wuu u baahan yahay. Ilaa taa la helona, odayaal meel istaagtaagoo guluf intay koofiyada qaataan hoosta ka xidho waxay doonaan ku hadleen la waayi maayo.
Walaalayaal, reer Maakhir haddaynu nahay, cidda wax dayacday oo halkaa dhigtay waxa weeye waa siyaasiyiinta.
Waa isu iman karaa, waxna waa isku darsan karaa.
Ehel iyo isdal baynu nahay, waxaan leenahay yaana loo qaban.
Hadal harti ma ahaynba, hadal harti isku yidhahdo ma ahayn, hadal aada hoose yahay.
Iyo dhammaan Soomaali waan salaamay. Mar labaadka kelmaddan soo noqnoqotay Khaatumo waxay ka soo jeedaa, ama maamulkan la baxay iminka waxay ka soo jeedaa shir Khaatumo oo dhowr iyo kontonkii ka dhacay gobolka Sool. Dadkii wakhtigaa Khaatumo sameeyeyna waa dhammaadeen, waxaana ka soo baxay nuxurkii ahaa United Somali Party. Iminkana qoladaasna Khaatumo gaaruma laha, annaguna gaaruma lihin, wax naga dhexeeyey bay ahayd hadday gooni u sheegteen iyo haddaan u sheegan. Taa waxba kusii tiigaali maayo. Waxa weeye waa og tihiinoo anigu waxaan ka hadlayaa arrimo siyaasadeed. Gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed waxay ku wada heshiiyeen oo heshiis gaara ku qaateen gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inay baabiyaan. Iyagaana soo saaray waa laysku haystaa. Marka kelmaddii waa laysku haystaa waa laga baxaye, waa gobollo laysku haystaa waa laga baxaye. Waxaan u sheegayaa reer Maakhir, ninkii siyaasad ka hanqaba ha yimaado Ceel Buu, heshiis siyaasadeed baa Ceel Buu yaalle, gogosha Ceel Buu taalla, kaalaya, hadalka badanna iska daaya, halkaa la isugu yimaado. Ninkii siyaasad ka qayb 30kii sannadeed ay lunsanayd arrintuna ma lunsanaanayso, taladii meel baan isugu keenaynaa, halkaa la isugu yimaado.
Labada qodob aan isku nimi waxa weeye deelqaafkii shalaalka ka dhacay iyo gafkii shalaalka ka dhacay ayaan waxaan rabnaa inaan ka bixinno balojiis iyo raaligelin oo aynu siino waalahayna Khaatumo, sababtoo ah nimankan hadlay waa la yaqaanaa waxay yihiin, oo dadkana inaan u caddayno inaanay dadkana matelin, caaqilana ahayn ay yihiin. Caaqilka sahalka ku qoran balaya sahalka ku qoran caaqil ma aha, dadkuna runtaas kuma sheegaan, sababtoo ah waxa weeye waxay ku hadleen waxay beeshooda ku matelaan maaha, wax ummadda loo qaban karana maaha, wax reer Maakhir loo qaban karana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban karana maaha. Waxaan rabnaa markaa walaalayaal, arrinkaasi ay nimankaasi ku hadleen waa niman soo baxay oo loo soo diray hadalkii Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, oo la hadlay Ciro oo ku yidhi reer Maakhir baan kuu keenayaaye, adna waxaad igala shaqaysaa xildhibaanada reer waqooyi igala shaqeeya Soomaaliya ay dooranaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Way soo baxeen nimankii aa soo dirtay, toos bay soo baxeen, laakiin waxba kuma tari karaan, waxna nama yeeli karaan. Taas waa taas. Tan labaad waxaan rabnaa walaalayaal, reer Maakhir haddaynu nahay, cidda wax dayacday oo halkaa dhigtay waxa weeye waa siyaasiyiinta. Waxaan rabnaa maanta shirkeennii baa halkaa ka jira Ceelbuh, Ceelbuh baa la isugu tegayaa, waa lagu tashanayaa reer Maakhir. Waxaanu u tegaynay Laascaanood u tegaynay oo Khaatumo ugu tegaynay. War Firdhiya wuxuu yidhi iyo reer Khaatumo waxay idhahdeen bahaashii halkaasi taala warqadda cad wax ku qoran bay idhahdeen, xaashidaa cad wax ku qoran baa lagu yidhi. Weligaa laguma odhan Somaliland baa lagu odhan, Puntland baa lagu odhan, cid kalaana ku odhan. Waxaa lagu yidhi miiskaa cad wax ku qorta. Waxaanu ka sidnay taasay ahayd.
Rag hadalkoodu uu ahaa hadal caafimaad darro ah oo aflagaado ah ay soo jeediyeen in hadalkaas la sheego inaanay ku matelin mandiqadda gobolka Sanaag, inaanay ku matelin Baran, inaanay ku matelin Dhahar, inaanay ku matelin Xingalool. Inta mandiqaddu ay ka kooban tahay raggaasu inaanay hadalkoodu aanay nagu matelin ayaa halkan laga caddaynaya.
Waxa kale oo xaalmarin loo dirayaa dhammaan bulshada reer Maakhir iyo dhammaan bulshada reer SSC oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye ugu horeeyo. Intaa kadibna waxa uu noqonayaa insha Allahu shirkii madlanaa inuu halkiisii inoo yahay, si dhaqsana uu ina ku qabsoomayo. Wufuuddii qurbaha ka imanaysana ilaa iyo hadda raacyadii ugu horeeyey ay soo gaareen oo ay dalka inala joogaan.
Waxaan ka hadlaynaa xoogaa arrin shalay dhacdayoo aanu u arkaynay inay daylqaaf ku tahay dadka. Annaga daylqaaf bay nagu ahayd, walaalaha iyo Siciid Hartina daylqaaf bay ku ahayd. Annaga daylqaaf bay nagu ahaydoo odayaashii halka saxaafadda ku qabtay waxay ahayd inay Ceerigaabo ku qabtaan, ma ahayn inay Baran ku qabtaan saxaafadda. Walaalaha iyo Dhulbahantena daylqaafka lagu sameeyey madaxweynaha baa la ataagay. Madaxweynaha waa madaxweyne 3 malyan dad ka badni doortay oo qaran ah, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. In la yidhaahdo wiil Dhulbahanta wiilkiina qabsada oo naga qabsada waa arrin aad iyo aad daylqaaf u ah. Arrintaa qodobkaa waxaanu ka bixinaynaa laba boolojiis iyo laba xal. Arrinta labaad waxay tahay, idiinma iman karo, hanoo imanina, wax iskuma darsan karo. Qodobkaa isagana xaal baanu ka bixinaynaa, isaga xaal quraanu ka bixinaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaalaha iyo Siciid Harti iyo baahawadaagtooda iyo Maxamuud Harti iyo baahawadaagtiisa waa isu iman karaa, waxna waa isku darsan karaa.
Raaligelin iyo bolojiis inaan bixinno oo aan ka siino aflagaadadii iyo jariimadii iyo gafkii loo geystay ugu horrayn Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo bulshaweynta SSC, Dhulbahante iyo inta danwadaagta iyo dalwadaagta la'ah. Waxaan leenahay ugu horrayn hadalkaa ka soo yeedhay nimankaa odayaasha ah, gafkaa ka soo yeedhay, raaligelin buuxda iyo bolojiis baan ka bixinaynaa. Mid ay cid ku matelaan oo bulshada beelweynta Warsangeli iyo inta danwadaagta iyo dadwadaagta la'ah ay ku matelaanna ma aha, ama beelweynta Maxamuud Harti iyo inta dalka iyo danta la wadaagta, bulsho badan baa la wadaagta. Waxa weeye cid ay nimankaasi ku matelaan ma jirto. Waa gaf weeye meel ka dhaca oo aan geedna lagu soo gaban. Waxa weeye xigtay waxaan leenahay ehel iyo isdal baynu nahay. Waxaan leenahay yaana loo qaban. Warsangelina sidii xididkii ugu wada hadlaa, run isma sheego, run baan sheegaynaa. Waxa weeye 34 sano ama 35 sano bay Warsangeli sidaa qandalaas ugu haysateen. Waxa weeye taladoodu meel bay taal, annaga waxba nooma kofiyada waaweyn, ciday wakiil ka yihiin ma jirto. Kuwa nabadda ka hadlayay Cerigaabo iyo hawsheedana, nabadda Cerigaabo ninkii ay gelayso iyo nimaanay gelaynba, Maxamuud Harti iyo inta la degaanka ah oo dantu ka dhaxayso iyo Siciid Harti iyo inta la degaan oo dantu ka dhaxayso, hawsha Cerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeenu jirin. Darajadu doonaya ha lahaado, taladu dhexdaasay taallaa, ha laysugu yimaado, ha la isweydiiyo. Nin walba ayuu gidaal intuu ka sheekeeyo, maxaa la yeelayaa Cergaa, maxaa laga yeelaya Warsangeli, muxuu yeelayaa? War ma kuwa xabaalaha ku jiray bay noo talinaya haddii inagu tisho weydhi. Taasna halkaasaan ka fadhiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay xigtada iyo SSC, madaxweynaha iyo isimada dhammaantood waxaan leenahay xigtooy xaal iyo bolojiis golojooga baan ka bixinaynaa, waa isaga imanaynaa.
Anigu Anugu waxaan u arkaa inay nimanka halkan ka hadlayeen dembiba qabin shalay hadlay, sababto waxa weye waa la sii daayey. Warsangeli wuxuu u baahan yahay bulsho rag siyaasadda ku hagay wuu u baahan yahay. Ilaa taa la helona odayaal meel istaagtaagoo guluf intay koofiyada qaataan hoosta ka xidho waxay doonaan ku hadleen la waayi maayo. Hase waxa weeye taladaas waxaan ku baaqayaa, cod dheer ku bixinayaa in laysugu yimaado. Hore dee waxaan u malaya waxaa loogu baaqay in ceelbu laysugu yimaado, bolotigiski inuu isugu yimaado. Odayaal loogama baahno, aqoon-yahanka iyo wixii siyaasiyaa looga baahan yahay. Bulshadanu cid gaxaysay u baahan tahay. 26 sannadood bay cadibnayd, waxay u baahan tahay cid gaxaysa. Cid gaxaysa haddaan la helina dee waxa weeye dalku wuxuu noqonayaa rag kala qaadanaya. Haddee raqriqiir baaba laga jira, inta badan waaba ka haajirta. Ha la isugu yimaado shirkaa Ceelbu, taladana halkaa ha laga gaxayo. Tala odayaal u taalla maaha, tala isma u taalla maaha, bolotigisku haystoonto. Anigu taladaan soo jeedinayaa galabta wataa, nin kasta yuu oran hadhow neema sheegin, ninkii wax isku hayaa ha yimaado shirkaa Ceelbu, taladuna halkaa ka goodo. Qolada SSC waxaan leeyahay dee iyadu haddii Siciid Maxamuud Siciid Harti yidhi waxaan isku darsanno, Maxamuud Harti iyo dee Siciid Harti waa wada dhasheen, waa walaalo.
Arrintaas shalay dhacdayna arrin aad iyo aad, aad iyo aad mugoore u leh oo aan fiicnayn oo qurux badnayn oo dhaqanka Harti ahayn bay ahayd. Annaga waxaan ka raaligelinayaa anigu ra'yigayga Harti oo dhan. Hadal Harti ma ahaynba, hadal Harti isku yidhahdo ma ahayn, hadal aad hooseeyahay. Aad baan Harti oo dhan iyo khaas ahaan Dhulbaanta uga raaligelinaa iyo madaxweynahaba, odayaasha igu horreeya dhameeyey. Hadalkuna wuxuu ku soo oranaya nuxurkiisu maanta raaligelintaasi baan u fadhinaa.
Waxaanu ka bixinaynaa bolojiiska niman shalay ka hadlay magaalada Badhameed qol ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa oo aan anugu halka ka caddaynayaa, dowladda la yidhaahdo Somaliland ama maamulka loo yaqaan Somaliland, annaga haddaanu nahay Maxamuud Harti horena wax uguma darsan, haddana ku darsan mayno, kumana darsan doonno. Nimankaasina waa niman u bartay in ay ku shaqaystaan barnaamijka. 34 sano ayay ku shaqaysanayeen. Marka waxaanu leenahay nadhiga annagana marka sheegasho naga dhammaatay, nama sheegan kartaan. Waxaan leenahay, waxaan la qabaa odayaashii hore Ceelbuh iyo odayaasha soo socda iyo qolada debadda, shirka ay ku ballan qaadeen oo Warsangeli dawadiisu ku jirto ha la isugu yimaado, iyada oo laga hadlayo danaha Maakhir, danaha Khaatumo, danaha Ceerigaabo, danaha dalka. Waxaan caddaynayaa nimanka hadlay oo arrimaha ka hadlay waa arrin ay caadaysteen, ma aha arrintu waa kugu bood, kugu soo boodo iyo kugu barido. Waa arrin ay nimankaasi caado ka dhigteen, waxayna waayeen cid kala hadasha oo tiraahdo war bal na dhiga, na dhiga. Arrintu waa labo: midi waxay khusaysaa dhaqanka, midna waxay khusaysaa siyaasadda. Siyaasaddu doorkeedii waxaan u malaynayaa rag badan oo hadlaya baan maqlayay. Insha Allah waxaan rajaynaya inay maanta soo baxayso oo ay garan doonaan doorka ay leeyihiin. Xalay anigu 12-kii baan seexday, qurbaha waa la hadlayey. Waxaan leeyahay ha soo dirinina nin iyo labo, si mugle ku kaalaya, shaqadiinana garta. Inaad af ka hadashaan waxaa ka qurux badan inaad ficil fulisaan oo dadka garataan. Waxaan leeyahay mid, waxaan leeyahay dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, dowladda dalka adaa dowladdu ah, cid walbina way og tahay. Hadday noqoto maal, hadday noqoto siyaasad, waxaa la rabaa inaad ama dhaqaaleba aan idhaahdee inaad ka qayb qaadataan oo aad fulisaan.
Nimankii shalay meesha ka hadlayna waxa weeye ummadda danteeda uma ay kuma hadlin, afkooday ku hadleen, jeebkooday ku hadleen, laakiin masiirka ummadda ummaddan xeraa Warsangeli waxa weeye dhallinyaradeeda, salaadiinteeda, odayaasheeda, masiirka ummaddu buu ka imanayaa. Taana waxaa loo ballamay Ceelbu baa loo ballamay. Wixii wanaagsanna in la wada qaato oo danta waxay ku jirtaa in badan. Waxaynu xelo Warsangeli waxaynu sugaynay weligeen iyo lahayn, waxaynu lahayn, waxaynu sugaynay dowlad nooma timaado. Maanta adigoon ku dagaalamin oo dadkaaga caafimaad qabaan bay dowladdii ku ogolaatay waxaad xaq u leedahay. Maanta waxaad xaq u leedahay adigoo lagu ogol yahay inaad diiddo Waa wax lala yaabaa weeyaan.